Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha gebi ahaanba dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Canfarta oo soo weertay deegaano hor leh iyadoo dhibaato ka geysatay deegaanadaasi. Waa dowlad deegaanka Soomaalida ee waan ku qada dhigi doona xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya weerarka Canfartu ay ku soo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ay qaaday aan idhaahde ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya wejigiisii koowaad ayay ku jabeen. Waxaa kaloo daawadayaal ka hadlay arrintan xoogaga Faano oo qabsaday deegaano horleh iyagoo u gudbay dhanka Oromada, waxayna tilmaameen inay soo geli doonaan magaalada Addis Ababa. Xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya oo aada u culus iyo weliba dowladda Eritrea iyo nimanka lagu magacaabo Tigreega ayaa la tilmaamayaa inuu heshiis hoose dhex maray, taasi oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay kusoo afjaraan xukunka lix jirsaday ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kale daawadayaal waxaan u leexanaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Ee Gooniyow, maxaa ugu dambeeyay haddaan ka bilowno maamulka Somaliland iyo deegaanadaas?
Horta waa mahadsan tahay. Maamulka Somaliland intaan u gudbin, waxaan tacsi u diraynaa duqa hore magaalada Muqdisho oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer. Allah u naxariista ninka lagu magacaabo Cali Ugaas Cabdulle oo ah ugaaska beelaha Mudulood ama beesha Mudulood, ugaaskooda aabihiis ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeedna intooda badan tacsiya u dirayaan. Marka waxaan leenahay ugaaska Ilaahay u naxariisto iyo asaga iyo ummadda kale Soomaalida oo dhimatayba. Haddii aan ka gudubno arrintaasi, waxaa horta Somaliland baryahan isbedela yimid, waxaana lagu soo wajahaya jiidda hore ee dagaalka. Xukuumadda Muuse Biixin waxay sheegtay inay usoo guuri doonto Burco, sida Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ugu guuro kale, inay jiidda hore dagaalka usoo guuri doonto xukuumaddiisa. Arrintaa marka waxay keenaysaa Muuse oo hadda caafimaad ku maqan oo dhanka iyo maxaa la yihahdaa Jabuuti ku maqan, markuu soo laabto iyo ragga maxaa la yihahdaa wasiirada ee gaashaandhigga iyo sida arrimaha gudaha kulli in loo guuri doono iyo xafiiska madaxtooyada laga furi doono Burco si dagaalka Laascanood loo dardargeliyo. Arrintaas ayaa heshiis hadda lagu galay.
Waa qoladii maba quusaninaya, xafiisyadii waxayba raranhayaanba.
Haa, jiidda hore dagaalka loo wada guuraya.
Waa ko.
Marka oog xataa xafiisyaa laga furaya, waxay leeyihiin halkaas aan dagaalka hagaynaa, Ceynabo iyo maxaa la dhahay iyo Burco iyo Oog ayaa xafiisyada loo kala qaybin doonaa si dagaalka si toosa loo galo. Rag fara badan oo kamid yahay Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegaya jiidda hore inuu kamid noqon doono dadka hogaamin doono. Waxaa kaloo la sheegay inay Adna Aadan ay kamid noqon doonto dadka jiidda geli doono oo ciidamada hogaamin doono. Meesha dee lama kala harayo.
Armi la arkaa hadda iyagoo maxaabuus.
Dhakhaatiirta iyo rag iyo waxay dhan waa lasoo xaaqayba, wax meesha lagu kala reebayo ma jirto. Marka waxaa is leedahay qaabkan.
Marka ma sidii dagaalkii soo sanka galagalada heesaha loo rabaa in loo daaramiya galagalada?
Ha, way daarayaan hadda way bilaabeenba oo heesaha waa arkaynay dad oo ku gabaya ama dhahaya daaroodkii jabiya iyo waxa heesis sameeyey aan TikTokyada ku arkaynay. Marka mar walba dagaal ay u diyaargaroobeen. Marka jiidaha hore dagaalka ayaa lasku wareysan doonaa. Oogna waxaa la geeyay hubkii ugu casrisanaa, muddo 7 maalmood ah ayaa hub kasoo degaya deegaanadaasi maxaa la yidhaha Somaliland gudaheeda, gaar ahaan Berbera, hubka kala yimida Yemen sida aan warkan hore ku sheegnaba, iyo maxaa la yidhaha Jabuuti iyo Taiwan oo hub ay kasoo iibsadeen. Hubkaasi qaarkood waxaa ku jira hubka ridada dheer iyo gantaalada waaweyn oo muddooyinka lasoo dhaafay ciidamadooda gacanta laga saaray, ciidamada Somaliland laga gacan mariyey oo SSC ay qaadatay ayaa bedelkiisa la keenay si ay haddana ciidamada mar kale u howlgalaan. Marka waxay ku indha cadeynaya inay leeyihiin gobolka Sool dib ugu laabanayna. Teeda kale waxaan la yaabay ee haddana ay ka hadlayeen, waxay ka digayaan daadadka iyo dabeelaha ku dhifan kara gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa meel ayagu aysan ka talin. Marka waxay leeyihin dadka waxaa ugu digaynaa oo reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo maxaa la yihahdaa iyo gobolka Sanaag iyo Cayn, inay ka digtoonaadaan oo weliba xataa loo xilsaari doono dad markaasi la shaqeeya dadka haddii lacala dabeelaha ay ku dhiftaan. Marka Somaliland weli waxay isku aragtaa inay SSC Khaatumo ayada ka arrimiso oo ay kor madax ay ka tahay ama maamulkeeda gacanta ku hayso. Marka xagga waxbarashadana waataa maqlaysa inay free ka dhigeen. Waxay leeyihiin waxbarashada gobolka Sool free aan ka dhigna, maadaama dadka qaxa ay la kulmeen. Marka waxyaabaha qaar marka aragto ku qosleysaa oo hadda xaalad dalkaas maraysaa.
Oo nin Firdhiin la dhahaba haysta meesha.
Nin Firdhiin meesha haysto. Firdhiin wuxuu ku wajahay magaalada Muqdisho, xaaladiisu waa isku toosan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrin la qarinaya soo baxday muddooyinka lasoo dhaafay. SSC Khaatumo intii ay jirtay nus milyan dollar lacaga la siin jiray oo dowladda federaalka Soomaaliya bixin jirtay.
Waa ko.
Arrintaasna Xasan Sheekh markuu dhahay waxbaa noo qarsoon aniga SSC, nus milyan dollar oo dowladdu si gooni u bixinaysay Bil kasta ha ayaa jiray ilaa 9kii bilood hadda ay dagaal ku jireen.
bil kasta.
Taas marka waxay ka kaabtay ama ka caawisay Xagga howlgallada iyo xagga mushaaraadka iyo xagga marka dagaalada wixii dhibka haystay.
Iyo dagaalada iyo
Marka dowladda iyo marka sababta ay SSC u aamusna dadku way isweydiin jireen, laakiin de mushaar ay qaadeen inkastoo meeshii la rabay aysan gaarsiinayn, laakiin dowladda waa mid ay iyadu iska qoondeysay.
Dee 1 milyan, nus milyan haddii lasoo jiro waaba lacag badan oo wax ku maareyn karaan.
Ha, marka Haddana waa loo sii kordhin doonaa. Hadda markuu tago ra-iisul wasaaraha wuxuu ka imaanaya Mareykanka, Firdhiye iyo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu kulmi doonaa Muqdisho. Madaxweyne Xasan Maxamuud qadka telefoonka lasoo gelin doonaa. Haddiiba intaas uusan imaan Muqdisho oo ama Firdhiye loogu yeerino, maxaa la Dhuusamareeb, waxaa laga yaabaa inay wax wanaagsan ay ku dhamaato shirkoodana wax fiican oo kasoo baxo. Marka Somaliland meeshaas ayay mareysaa mar walbana, waxaa waye xaaladda way kusii xumaanaysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku eedanayaan inay faragelin ku hayaan dhulka Somaliland, ay ula jeedaan SSC Khaatumo. Dowladdu waxay ku xadgudubtay ee markaasi kusoo gardarootay dhulka Somaliland ay ka taliso, taasina wax layska yeelayo ma lahan. Dadka argagixisada ee calamada Somaliland Soomaaliya ka taagaya gobolka Sool waan usoo soconaa, ha ogaadana leeyihin annagaa markaasi dib
Haddii qoladan ciidan hadda quman oo badan oo u dagaalamay iyo kuwa khibrad lamaba haystaan, maxay damacsan yihiin? Qaabkee rabaan?
Hadda waxay rabaan dee waa horta inta ay haystaan meesha inay geliyaan, dib ku shubaan. Muuse Biixi dee wuxuu ka naxaya ma lahan. Wax al wixii ciidan meesha jiro kusii shuba waay, kuwaana dhamaada kuwa kala geeya, ardayda iyo kuwa jaamacadaha iyo kuwa iskuulaadka iyo dugsiga hoose waxbarashada ku jiray dhammaantood 15 jir, 16 jira lagu soo guraya. Marka maxaabiista la qabta xataa waa arkaysay in waxay dhahayeen annaga maxaa la dhahaa waan lasoo qalday, Muuse na soo qalday, ilmo yarnaanahay, waxbarashaan ku jirnay. Waxaa ku saaray ninkii Ramaal u ekaa oo ninkii Faysal Cabdi Bataa soo qabtay, wiilkii u ekaa ninkii sii daayay waa la xiray, waa xilkii laga qaaday, waa taliyihii socdaalka ee Wajaale. Somaliland xilka qaaday.
Sabab?
Waxay dhaheen wuxuu sii daayay ninka Ramaal u ekaa ama maana wiilka la dhahayo Faysal Cabdi Bataa soo watay, soo qabtay, wiil u egaa lagu xiray Wajaale, soo ayaan dhawata sootaan sheegayna.
Hadda sida hadduu soo noqonin maxaa
Isaga haddoo noqonin dee Faratona soo wacaa la yiri ninkan waxaa lagu magacaaba Cabdirashiid Axmed Xasan aa lagu magacaaba, waa taliyaha socdaalka ee Wajaale, wuxuuna kasoo jeedaa Garxajis. Marka waxaa la yidhi nin oo macnaha ku jira ciidamada SSC ayaad sii daysay, oo hadduu asaga ahayn xataa ciidamada ku jira leeyihin Dagaalku ku jiray.
Waa garta. Waa garta.
Saasay taagan yihiin.
Waana Dhulbaantay leeyahay.
Haa, waa nin Dhulbaanta. Marka inaad sii daysay man maxaabiista lagu daray ahayd oo aan nimankan ay naga haystaan, annagana kuwan aan ku darno.
Waa garta.
Marka asagana xilkaa laga qaaday oo marka muran oo ka dhashay arrintaasna wuu jiraa, Wajaale hadda ka taagan yahay. Marka mar walba Muuse ku amartaaglayn iyo dulmiga beeraha Garxajiska iyo reer SSC weligiis kama dhamaanin, saas u wada jira.
Waad mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, maxaa u dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya waxaa is soo dhiibay 30 dagaalame oo Shabaab oo saddex horjoog ku jirto.
Waa kow.
Ayaa isku soo dhiibay deegaanka Bulacle la yiraahdo oo hoos tagta Dhuusamareeb ayay isku soo dhiibeen maanta. Waa shabaabka ugu faraha badnaa ee isu soo dhiibay dowladda isku soo dhiibay.
Waa kow.
Waa 30 dagaalame saddex horjoog ay ku jiraan ayaa qoryahooda madax soo saartay, dheh annaga dowladda isku dhiibay, dib dambana uma gelayno. Had dowladda marka waxay sheegtay in Muqdisho loo soo duulin doono, shuruucda dowladda u dejisana la marsiin doono, kadibna haddii fikirkooda ka tanaasulo tababar iyo waxaa loo furi doonaa wacyigelin muddo ah, kadibna waxaa waaye markaas waa la fasixi doonaa. Laakiin de waxaa waaye marka hore waa shuruucda dowladda in baaritaanka la sameeyo, qofka in la xaqiijiyo in meel loogu talagalay oo maxaa la dhahaa gooni ah ayaa loo sameeyey oo lagu xaray ilaa 300 ku jirta xataa oo lasoo aruuriyey oo shabaab ah. Waxaa kaloo jirto in shabaabka go'doonsanaa weli inay go'doonsan yihiin, inay soo dhiibaan rajeynaya meesha la yidhaahdo Mahadaay iyo maxaa la yidhahdaa Fool Cali Fool Dheere, Ciid Ciidka, dhulkaas waxaa ku jira shabaab. Shabaabkiina waa lagu duqeeyo dhowr mar, rag fara badana meesha kaga dhamaaday. Hadda waxay leeyihin waa soo dhiibeynaa, telefoonaa dirsanaya leeyihin inaan isdhiibnaan rabnaa, dadka nala xiriiriya saan macquul ma, waana 200 in ka badan oo shabaab ah. Marka inay soo dhiibaan ayagana u badan tahay. Xaaladuna waxaa meel wanaagsan maraysaa, dowladduna maalmaha soo socota soo afjarto shabaab ayaa la sugayaa, sababto waa fasaxii ayay kasoo laabteen, fasax 21 beri ciidamada ku maqnaayeen ayay kasoo laabteen. Marka arrinta guul ayay ku dhowdahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay hambalyo.
Waa gartay, waa ku siinayaa. Waxaan ugu soo biiray Shido oo dib ugu soo noqday. Shido, maxaad wadaa? Maxaa news soo dhacay?
Dhanka Somaliland baan qodob ka wadaa. Gabadh waxaa jirta horta caan ah oo baraha bulshada caan ka ah oo maaragtay siyaasadda ka hadasha, falanqaysana siyaasadda Somaliland iyo koonfurta iyo SSC, oo mar kasta wixii soo kordha dadka bulshada u sheegtaa jirta, oo warbaahintana mar kasta ayadoo lasoo fadhiista wixii waqtigaasi jira aan waxna ka gabanin. Gabadhan Faadimo Ibraahim baa la dhahaa. Faadimo Ibraahim waxay sheegtay in ay siyaasiyiin Somaliland u dhashay oo xidhiidh lale SSC inay jiraan. Markasay xidhiidhka ololaya SSC waxay ay markasta ku dhiirigelinayaan in lasii kala fogeeyo Hargeysa iyo Lascano, si lagu kala fogeyn lahaa in markasta laga shaqeeyo. See looga shaqeeyo? Waxay tiri siyaasiyiintaasi waxay la hadlayaan nimanka hogaanka u haya SSC ayay la hadlayaan, waa saraakiil jooga Somaliland, jooga Hargeysa jooga. Waxay dhaheen meeqa maxaabiis baa haysaan intaas, ina hebel iyo ina hebel qudha ka jara gowraca. Marka haddiiba nin isagoo nool intii la qabtay la gowracay oo lagu dilay xabsi Laascaanood ku yaala, waxay tiri waxaan caddaynaynaa oon banaanka soo dhigaynaa saraakiishii ka dambeeyey iyo kuwa dowladda Muuse jooga iyo kuwa madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi jooga ee lacagaha ku bixinaya si dadkaasi loo layn lahaa.
Oo qudha looga jari lahaa.
Ama loo kala fogeyn lahaa.
Ama loo sii kala fogeyn lahaa. Hadda rag waxaa ku jooga bay tiri dhahaya ninkii muxuu ahaa jananka lahayay, ninkii ciidanka Somaliland u weynaya.
Faisal.
Faisal Botan. Rag lacag inay ku bixiyaan sidii loo dili lahaa raadinayaa jira bay tiri, oo weli u taagan, oo maalin kasta la hadlaya garaadadii, saraakiisha ciidanka halkaa jooga, oo dhahaya hawshiina maad qabsataan, nimankaan mar dambe soo bixin, dib laiskugu soo noqon maayo, wax walba sameeya, anagaa lacag nagu siin, oo dadka inay isku sii lasii kala caydhiyoon raadinaya bay tiri.
Waa gartay.
Marka waxay tiri meesha qorshayaal culusaa ka socda bay tiri. SSC na dabin baa loo dhigayaa, kuwana kuwa waxaa jira munaafiqiin oo Hargeysa ku sugan oo koonfurta xidhi la leh. Sidoo kale waxaa jira in ay Somaliland ay wado daabulaad ciidan hor leh. Daabulaadda maxay yihiin? Horena waan ooga hadalnay. Daabulaadda wadda waxaa waaye Somaliland waxay tiri wiilka 16 jirka ee waqooyiga Hargeysa jooga, qabiilka dooni ha noqdo, hadduu doono ha noqdo kuwii ay la dagaalamaysa qabiiladii ay dagaalka kula jirtay ha noqdo, ee dagaal geli kara, Orom ha noqdo, Axmaar ha noqdo, dhammaan hal maalin oo maalinka guusha la dhaha jiri doonta oo xaflad loo dhigayo.
Kaa dhexgalay, waxaaba ku dhintay baa layidhi 16 Oromaa dagaal ku dhintay Gooja xataa.
Haa, 16 Oromaa ku dhintay. Maalin la dhaho maalinka guusha ayaa jiri doonta. Maalinkaas maxay tahay? Waa maalinka qabashada Gooja Cadde. Cid kasta oo waqooyiga Soomaali, waqooyiga adu waqooyi ku nool ama dhulka ay Somaliland maamulkeedu ka taliyo ilaa Wajaale kasoo bilow ku nool, hal maalin oo aan samaysano, aan xaflad dhigano, oo halka maalin la qabanayo. Seen ku gelaynaa dagaalka? Duq iyo waayeel baan gelaynaa.
Ko aan dhamaani le, aan dhamaani le.
Haa, hal maalin baan dagaalka wada gelaynaa. Halkaa maalin barnaamij taariikhi aan dhigaynaa. Waxaan jiidaynaa Gooja Cadde ilaa Laascaanood ilaa Garowaan qarka u fulaynaa.
Waa gartay.
Tira ahaan dadka waqooyiga degan intuu yahay waxaa laga bilaabay wiilka 15 jirka ilaa Muuse Biixi ugu duqsan. Hadday leen Muuse Biixi iyo odayga xildhibaanka, maxaa magaciisa, kii duqa ee dhihi jiray war meelaha soo fadhiisana, war dadkiina cunto doonta iyo lacag annaga casha, Saleebaan Gaal. Gooni bay aad u garanayeen Saleebaan Gaal dagaalka la gelin. Muuse iyo Saleebaan Gaal furintay tegayaan. Marka wax ka da-weyn wixii Saleebaan Gaal ka da-yar, maalinkan waa maalin taariikhi ah. Waa maalin cuntadu ay free tahay, lacagta bangiyadu ay free yihiin, bangiyada dhan la ballaqayo, dadka dhan lacagta loo qaybinayo, gabadhii wiil basa. Xataa haddii qoryo la waayo dadka loo qaybiyo farahooda, qayb baa dhagax iyo budh la ordi, budh iyo dhagax baa lagu dagaalgeli. Marka taariikhda record waa in la jebiyo.
Qolada marka SSC iyagu ma ogyihiin arrintaasi maadaama daadad kusoo wajahan yihiin?
SSC wayna ogsoon yihiin, laakiin arrimo ay la daala dhacayaan baa jira. Siyaasad bay la daala dhacayaan. Siyaasad gudahooda iyo dibaddaba ka imanaysa oy la daala dhacayaan baa jira, oon u suurtagelinaynin inay barnaamijkan lagu soo dagaalgelinayo 5 malyan oo qof lagu soo dagaalgelinayo ee reer magaalada Laascaanood. Sida maaragtay waxaa jira xawayaan waxaa jira markuu dagaalamayo, kan baa godka geli waa la cuni, kanaa godka geli waa la cuni, kanaa godka geli waa la cuni, saas soo didayaan. Marka waxay rabaan askariga SSC ah 100 nin in lagu soo aadiyo. Markuu saddex, afar, shan dilo, saddexda kalena kor ka fuusho, qoriga la qabsato. Waa record. Maalinka wixii dhintay lama tira koobayo, Somaliland uma tirsano. Qorshaha horta wuu socdaa, laakiin SC dhibaatada haysataan u gudagalaynaa. SSC laba dhibaato haysata. Siyaasad waa gudaheeda, oo maadaama dhulkii la xoreeyey, maamul dowladeedna uu dhisan yahay, dad badan baa waxay ku tuhmayaan beesha dhexe ee gobolkaasi ama beesha hadda dagaalka bilowday ee museygala dagaalka, beeshiisu inay sadbursi sameeyeen, sadbursi inay sameeyeen, dowladdanna inay iyagu islahaysiinayaan, halgamayaashuna inay iyagu islahaysiinayaan. Laakiin waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo dhaqaale kaga baxay meesha ayaa jira. Beesha Warsangeli baa kamid ah.
Faqashina waa kamid.
Faqashin baa kamid ah. Beesha Majeerteen baa kamid ah. Beesha Majeerteen shalay waxaa jiray niman odayaalan shalay la kulmay. Nimanka odayaasha waxaan ku yidhi inay la aqoonsado Laascaanood ama groupkan SSC la aqoonsado, maxaa ku jaban? Oo Puntland ay arrintaas u ololeyso, baarlamaanka federaalka iyo dowladda federaalka iyo meel kasta inay durbaanka garaacdo in gobolkaasi la aqoonsado, maxaa ku jaban? Waxay dhaheen sida la wada ogsoon yahay SSC maalinka dagaalka galaysay ee Muse gala dagaalka lahaa, horta maxay dhaqaale haysteen bay dhaheen, maxay qoriga haysteen oo lagu dagaalgalay? Waxay dhaheen qoriga lagu dagaalgalay iyo maaragtay wiilka khibradda iyo ciidanka barnaamijka dejinayay dhammaan waxay ka yimid Garowe. Meesha dhexe Majeerteen bay ahayn. Majeerteen waxay dhaheen dhaqaalahan meesha kaga burburay iyo hubka kaga burburay iyo waxaan ciidanka Somaliland lagu jebiyey Majeerteen baa keenay. Maxaan ku dhimanaynay inaan intaan dhimanay aanba annagu waxaan ku dagaalamaynay inuu dhulkani uu yahay dhul hartiyeed la wada leeyahay, in aan ka shaqayno hartidu inay dhul ballaaran helaan. Soomaaliya sidaan wada ogsoonahay siyaasadda.
Marka Qoladan maxay ka wadaan? Puntland baa lagu biiri miya?
Puntland baa lagu biiri.
Saasay leeyihin.
Dee waaba laga maarmaanba.
Haddii kale hal mid bay ku guyi karaan. Halka mid ay ku guyi karaan waxaa waaye in awood qaybsi la sameeyo, dad ka soo jeeda beesha dhexe Majeerteen inay kuraas xildhibaano wasiiro ay ku yeeshaan Laascaanood oo deegaano hore la siiyo, awood qaybsi ay qayb ku yeeshaan. Haddaba laxaa Majeerteen dhulkaa ma dego, hadda Majeerteen hal deegaan kama dego, meelu kasoo galaya male, laakiin awood qaybsi cusub baa la dhisi.
Ko.
Majeerteen xildhibaan soo Dhulbaantuu Majeerteen Garow kuma leh, sidaas kale noqonaysaa laba dowladood oo walaalaha oo isku xidhan, oo xataa ninka Majeerteenka uu madaxweyne Laascaanood ka noqon karo. Dastuurkaasaa la dhisayaa. Laakiin in aad dhahdo Majeerteenkii dagaalamay ee kharashka iyo dhaqaalaha iyo burburka iyo hanti halaagku kasoo gaadha meesha, waxba meeshaas kuma yeelanayaan, waad baxaysaan, wax suurtagala ma dhahin. Horta waa inay odayaasha iyo maaragtay garaadada iyo siyaasiyiintooda iyo madaxweynaha cusub ee Firdhiye dhammaan ay labada mid kusoo fadhiistaan. Majeerteen laba mid bay ku taageeri karaan: awood qaybsi, dhulkan wada leenahay, awood qaybsi, Majeerteenka qayb xagga loo rari. Majeerteenka waxay yeelanayaan awood labaad bay yeelanayaan. Soo Dhulbaanta madaxweyne ku-xigeen kuma le Garowe, madaxweyne ku-xigeen kale waxaan ka yeelanaynaa oo anagu sababtoo tahay anagu hubkii meesha waxaan hadda lagu dagaalaya dhan annaga kan inigoo faramadhamaa inin nimid, maxaad qabateen, maxaad samayseen?
Dee maya, hala gaadhe idinku haddaad
Hala gaaro ma jirto. Maanta wax kaa qaadan karaa haddaan hadda intaan aqoonsi ku siiyo oo dowladda federaalka kuula dacwoodo, meel kasta aan ku garab istaago, xafiis kasta kuu gargaraaco, maalinkaad xildadaas far kusoo fariistaa dhigi kartaa. Laakiin hadda xiniyaan ku hayaa. Hadda annaga labaa noo furan bay dheheen, saddex bay weliba barnaamijka keeneen. Mid waxay dheheen waa midan awood qaybsiga, waanu ogolnahay in la aqoonsado awood qaybsigaasi, inayna soo raacaanna waanu ogolnahay, oo awoodda ay Puntland ku leeyihiin lasii ballaadhiyo oo hami la siiyo ah. Awal hore hami Dhulbaantuu ma lahayn, hami madaxweyne inay Puntland ka noqdaan.
War ku biiri maayaan, haye.
Ma lahayn, way ku birayaan, way ku qasbayin, say ku birayaan baan ku sheegaya. Bal saddex barnaamij loo soo dhigay yaa ku qasbaya oo ka daro dibi dhal ah. Markii hore waxay hami ma lahayn beeshan Dhulbahantay ay Puntland madaxweyne uga noqdaan, mayna rajadaa lahayn. Laakiin hadda haddii Laascaanood ay Garowe hoos tagto, madaxweyne hami bay u yeelanayaan, awood dheeraad oo kalaa la siisin, xildhibaanadooda way badanayaan, xildhibaanadii waqooyiga ahaa iyo xag usoo guuraya. Marka Dhulbahante gorgortan ayagoo qabiiladan yaryar ee hadda Fiqishinida iyo maaragtay Leelkasaha iyo dadkan soo raacay garab ka dhiganaya oo Laascaanood ka socda ay doorashada Puntland galay oo madaxweynaha u istaagayaan. Marka Dhulbahante awood waxaa la siin inuu Majarteen oo keliya Puntland ka noqonin madaxweyne. Awra Majarteen keliya u xidhnayd baashu, hadda Dhulbahanta la soo geliy.
Qodobada ay soo bandhigeen marka maxaa ka mid ah?
Qodobada kuwa Majarteen ay soo bandhigeen, qodobada ay soo bandhigeen waxaa waaye inay ay Puntland soo raacayaan oo awoodda madaxweyne u istaagayaan oo Puntland iyo Laascaanood oo iswato hal dowladda Puntland ay madaxweyne ka noqon karaan. Mid inay noqon karaan awood qaybsi ay ogolaanayaan oo Majeerteen iyo Dhulbahanta qabiilada kale gadaal lasii marinayo, oo Fiqishinig iyo qolyahan soo dagaalgalay iyo Warsangerig iyo dhammaan gadaal la marinayo, oo Majeerteen la maroon laga dhigayo. Majeerteen waa la martuu, sababto waxay leeyahay halgamayaashii iyo hubkii iyo dadkii dhaqaale iyo meel kasta u istaagay ayaan hayn bay leeyihin. Annaga nagama aqoonsan, annaga aynay hayna. Laba waa labadaas.
Uma hayaan.
Mid saddexaadaa jirta. Haddaad labadaa diiddo, hal midoo saddexaad baan yaana kugu taageerin, go'doon baan ku gelinayna. Go'doon see lagu gelin? Horta ado bad ma lahayd, tog ma lahayd, webi ma lahayd, Puntland xuduuday kaa xidhan, wax Puntland kaaga soo gelin ku soo aadi oo aadna soo gelin karta male. Sababtoo tahay ani xaqii iyo dagaalkii iyo jihaadkii aan soo galay waad ilowday. Mid waa halkaas oo waan kaaga bixi. Somaliland baan la heshiinaya aniga. Somaliland waxaan kula heshiin idinkuna go'doomiya, wax Somaliland ka soo baxaya oo soo geli ayadana ma jirto. Bal adu meeshaad ku noolaata ken canjeerada Laascaanood laga dubo, burka Garwa laga keena maanta. Somaliland waxa kuma soo galo. Marka qolyahan horta dagaalka way galeen.
Adeer, Muqdisho iyo halkana u furan oo bahasha halkan Dowlad deegaanka intay dhex maraan.
Muqdisho xaggee wax soo mari? Xaggee marayaan?
Dowlad deegaanka halkan intay gobolka Doolo ka dhex maraan.
Kama gali karaan.
Iyo halkaa iyo waxay tagayaan Waxba kama jiraan waxaas.
Ma jirto. Arrin diblomaasiyadeed baa jirta. Hadday Puntland iyo Somaliland ay go'doomiyaan oo maaragtay ay weerarka ay ku heshiiyaan in qoladan la go'doomiyo, waan hubaa 2 maalin inaan Laascaanood la wada joogin, 2 maalin in lagu kala cararin, sababta canjeerada laga duwo Garowe laga soo bisleeya, qoriga la rido Boosaasaa laga keenaa. Maxay ku dagaalamayaan marka? Waa inay saddexdaa wejimadu qaataan.
Horta gooni baan siinaynaa, waan kusoo dhaweynaa isagana.
Shida horta Shida waa mahadsan yahay.
Haye.
Fikirkiisa oo ka hadlay arrinta hadda la leeyahay SSC Khaatumo Puntland hoos tega, horta waa habeenkii xala tegay. Muddo hore ay saddex jeer ah ayay Puntland isku dayday inay SSC Khaatumo hoosgeyso, maxaa la yidhahdaa, Khaatumo ay hoosgeyso Puntland.
SSC way ka dhaaratay, halgan ay soo mareen, dagaal ay soo galeen, 7000 ka dhimatay iyo dhaawac iyo dhimasho isugu darsan ah, shacabkoodii aa qaxay, guryahoodii la dumiyey. Intaasoo dhibaato ah waxay ugu adkeysanayaan in dagaalkaas faraha badan in ayagu maamul ay leeyihiin ay samaystaan. Ugu dambeyntiina maamulka waa samaysteen. Marka tiyo ay jirto waxaa laleeyahay sida hadda Puntland ay rabto iyo qorshe wato fashilma, sababtoo ma suuragelayso inay dib ugu laabtaan. Xagga baddan ka hadlaynaa, saaxiibka noo sheegay bad wadamadan kale maxaa la yidhahda, Ethiopia oo 140 milyan ah bad ma laha, wayna noosha adduunka. Marka waa wax le waxbaa la isdhaafsadaa. Hadhow haddii bad Puntland isku dhacaan, Somaliland isku dhacaan, ayaga ayaa u kala ordaya, sababtoo canshuur ay bixinayaan. Canshuur maadaama ay bixinayaan, Puntland iyo Somaliland ayaga dhaha war annaga wax nala soo deg, annaga canshuurtana sii. Marka qof ay baryayaan ma jirto. SSC Khaatumana Puntland ma hoos tegayso, waa habeenka xalay tegay, waa sidii ay u go-een. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa aqoonsan tahay, hadda aqoonsigooda miiska saaran, Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho u socdo. Marka waxba inay dib dib u hoos tagaan Puntland rajaha ka qaban, Somaliland ma hoos tegi doonaan.
Way hoos tagay, si hoos tagay maan ku sheegin. Horta Puntland haddayna waxayna raalli ku hayn, dowladda federaalka ma samayn karto.
Way sameynay.
Ma samayn karto. Deni hadduuna barnaamijkan ka shaqeynin oyna qolyahan ayna ayagu u diyaar garoobin inay maaragtay ay wax kasta oo Deni uu raalli ku yahay ay sameeyaan, cid sameynaysa. Hadda baarlamaanka Soomaaliya maalin dhexdiiha dood baa ka dhex dhacday oo xildhibaanadii kasoo noqday Laascaanood ayaa dood bay fureen. Doodda ay fureen maxay ahayd? Xaaladda SSC bay fureen. Puntland xildhibaanadii maxay sameeyeen? Dhammaan wejigay bedesheen, kalar kala yeesheen, hoostay xildhibaano kale waxayna joojiyeen barnaamijkan. Puntland barnaamij Puntland bay u taallaa SSC go-aankeeda, mustaqbalkeeda, meesha ay ku beeshoonayso Puntland bay u taallaa. Xildhibaan Soomaaliyeed baan go-aan ka gaari karin, Deni baan ka gaari, Xasan Sheekh baan ka gaari karin, qolyo kale oo meelo fogfog ka yimid ayaan go-aan ka gaari karin. Marka barnaamijkan SSC waxaad moodaa hadda khatarta ugu xusay ragga horta soo halgamaan. Waxaan leeyahay raalli noqda, intay dhibaatooda Ilaahu naxariisto, inta dhaawacanteen Ilaahu boga dhawo. Laakiin kuwa soo gaadhay ayagoon dhaawacman ama dhimanin rabay inay Soomaali si weyn u garab istaagto, dowladda Soomaaliyana ay u hagar baxdo, ay maalinkiisa ay guusha u dhalatayba inay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo si wiilasha moraalkooda loo dhiso. Waan ka xumahay maanta inay soo gaadhay ayaga oo humanti la-aan ku jira, humanti la-aan ayagoo ku jira inay soo gaarto.
Hawshaada sidoo dib aan ugu noqonayna, maxaa tiri Gooni?
Horta arrinta hadda shido oo kuna noqonayo Puntland rabto inay xoog ku qaadato SSC, horta ma suuragelayso.
Uma baahnaba dee.
SSC haddii ay Puntland isku dhacaan, Puntland way qaxi doontaa, Hiiraan iska dhiibi doontaa iyo Galmudug.
Dhagtii laga geliyo.
Dhagta laga gediyo. Been lama sheegaya, hadda kahor is dagaaleen. Nimankan la dhaho Dhulbaanta hadda kahor xataa Habargidir ay isdagaaleen, oo nin kale nin garaad ay hadda kor ka dileen oo waa isdagaaleen, gudahaasi kula soo dagaalamay. Marka nimankan isila niman qoro ma ahba dagaalka. Soomaalida dadka ugu dagaalka badan ayaa lagu sheegaa, ayaga iyo beesha Mursade iyo Xawaale oo saddexda Soomaalida qabiilka ugu dagaalada badan, ugu dagaal kulul, oo aan dagaalka ilaahay ku dhamaadaan moogay, aan daraajo inay ka gaaraan moogay aan joojinayn. Marka way ogtahay Puntland haddii dagaal ay oo dhex maro inay dhibaato la kulmi doonaan. Bowe bariis laga reesay iyo maxaa la bari laga reesay, bariis calan laga sheegi jiray ka darnaa dhacayso, waa toos isu dhiibaya. Laakiin waxaan leeyahay SSC Khaatumo
Laakiin way hagardaameyn karaan, way hagardaameyn karaan.
Horta shacabka meesha kuma jiraan. Shacabku way ogol yihiin SSC Khaatumo inay maamul noqoto, horumarna gaarto, laakiin waa maamulka Somaliland. Dadkeeda, shacabkeeda waxay ogol yihiin in SSC Khaatumo laga leexdo, aan la dhibaateynin, maamulkoodana samaystaan. Laakiin yaa dhibka wada? Maamulkaa wada. Ragga madaxda mar walba dhibaatada wato. Shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka koonfurta iyo kuwa SSC kulli waa suu keen mid aniga. Laakiin waxa dhibka wado iyo wax wareeji waa siyaasi. Siyaasigu kugu dan ma ah. Siyaasigu wuxuu arkaa danta markan asaga oo tiisa ku jirto ayuu markaas ku dagaal galaa. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni, maxaa lagu leeyahay, Puntland horta way taageersan tahay SSC Khaatumo guushii dagaalka gaarayso. Shacabkaa taageersan mogi iyo askarta qayb kamid ah iyo qabiilaadka, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni ma taageersano. Dhankan kale Muuse Bixin waa sidoo kale. Marka mar walba waxaa meesha wax qaso siyaasiga. Siyaasigana wuxuu arkaa wax asaga faa'iidada u ah. Hadda ninka la yidhaha Xasan Maxamed wuxuu la shaqeyn layahay siyaasiyiinta hore, waxay u arkaan Xasan Sheekh hadduu horumar gaarsiiyo Soomaaliya inuu asagu oo magac qaadanayo. Marka si uu magac u qaadanayo lagu hadlo isugu dhufanaa. Tanna waa sidii oo kale, Siciid Deni wuxuu ka cararayaa in maamul ayaga iyo Somaliland udhexeeya in dhexda laga sameeyo ayuu diidan yahay, qaabka ugu hortegi lahaa ku fikiraya. Laakiin u malaymaya SSC Khaatumo inay Somaliland dib ugu laaban doonto ama Puntland isku dhiibi doonto midnaba.